Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo 20 maalmood u qabteen wasiir Fartaag iyo ciidamada dowladda ee diyaaradaha lagu geeyay uga baxaan gobolka Gedo, haddii kale ay la kulmi doonaan jab lamida Kiiras Kamboni oo weeraro culus uu ku ekeyn doono maamulkiisu. Wararkii ugu dambeeyey, khasaare xooggan oo ka dhashay dagaal culus oo ciidamada Liyu Boolisku ay ku qaadeen dadka deegaanka Dacwaaley, iyo qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo ku sigtay inay gacanta u galaan ciidamada Liyu Booliska ee weerarka soo qaaday. Dowladda Eritrea oo ku dhawaaqday in xiriirka u jarayso Soomaaliya haddii dekada ay siisay Itoobiya, xilli Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Badda Cas dekada ay ka siinaysa Addis Ababa, iyo dowladda Masar oo dhankeeda ka fiirsanaysa sii socoshada xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo isku diyaarinaya dagaal ka dhan ah dowladda federaalka ay uga hortegayaan qorshaha ay Villa Soomaaliya dekada uga siinaysa Itoobiya Badda Cas, iyo arrintan oo xiisad hor la qarxin kartaa. Soomaalida ku nool dalka Mosambiik oo xaalad halis ku ah noloshooda iyo maalkooda wajahaya xilli rabshado culus ay ka qarxeen dalkaas, dad badanna lagu xasuuqayo magaalooyinka waaweyn oo qaarkood Soomaali badan ganacsiya ay ku leeyihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa waxaa muddo 20 cisho ay u qabteen wafdiga culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee ku sugan gobolka Gedo ee uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada faraha badan ee dowladda ay ku daabushay gobolkaas, diyaaradahana looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida mas-uuliyiin u hadlay Axmed Islaam Axmed Madoobe ay warbaahinta la wadaageen, waxaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisu muddo 20 cisho ah gudahood haddii aysan uga bixin wafdigaas gobolka Gedo ay tilmaameen in weeraro culus ay ku ekeyn doonaan. Waxaa xubnahan carabka ay ku dhufteen in ciidamada faraha badan ee dowladda ay kusoo daabushay gobolka Gedo ay u jebin doonaan si la mid ah kuwii ay ku weerareen deegaanka Raaskambooni oo muddo toddobaadyaha dowladdu ay diyaarado ku daadguraynaysay, hase yeeshee muddo kooban gudaheed uga cararay Raaskambooni oo saldhigooda ugu weyn ahaa, taas oo keentay in si deg dega Raaskambooni ugu gacan gasho ciidamada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Islaam iyo maamulkiisu waxay ku dhawaaqeen inay isticmaali doonaan awooddooda ugu badan, islamarkaana ay samayn doonaan qorshe ciidamo fara badan ay kusoo gelinayaan gobolka Gedo si ay ugula dagaalamaan ciidamada dowladda ee hadda ku sugan iyo wafdiga wasiirka amniga uu hogaaminayo, iyagoo ku hanjabay in dhimbilo rasaas ah ay uga saari doonaan deegaanada gobolka Gedo wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya haddii muddadaas loo qabtay ay ku bixi waayaan. Hanjabaadan ka imaanaysa dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii xoogeysanayso gobolka Gedo, islamarkaana lasii kordhinayo tirada ciidamada ee ku sugan, horeyna dagaalo ay ugu galeen ciidamada Jubbaland oo kuwa Itoobiya kaashanaya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo muujisay ciidamada dowladdu xilligan ay u dirtay Gedo awoodooda. Doolow iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo waxaa dowladdu ay sii kordhinaysaa tirada ciidamada ee kusii qulqulaya. Sidoo kale waxaa dowladdu istaraatiijiyadda gobolka Gedo iyo hogaanka ciidamada halkaas la geeyay ay u adeegsanaysaa shakhsiyaad khibrad u leh deegaanka u dhashay, sidoo kalena kala yaqaana, oo uu ka mid yahay wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo la sheegay in dowladdu ay u isticmaalayso jebinta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xiga iyo tillaabooyinka Axmed Islaam iyo maamulkiisu ay qaadi doonaan, iyada oo weli ay sii xoojinayaan hanjabaadahooda ku aadan in ay weeraro culus ku qaadi doonaan ciidamada dowladdu Gedo ay geynayso, islamarkaana ay dib uga soo saari doonaan. Dhinaca kale, waxaa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay isku dayayaan in Gedo ay ka abaabulaan shacab iyaga taageersan, kuwaas oo ka hor yimaada qorshaha Villa Soomaaliya, halka dowladda dhankeeda ay u ballan qaaday reer Gedo in dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay Jubbaland ee dowladdu ay ka xayirtay Axmed Madoobe lagu bixin doono Gobolkaas, taasoo soo jiidanaysa dad badan oo danley dhaqaale ah iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo dhankooda doonaya inay ka macaashaan xiisadda xilligan ka dhex jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayna gacanta ku dhigaan dhaqaalihii Jubbaland loogu talagalay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay reer Gedo u ballan qaaday in mashaariic horumarineed oo ballaaran ay ka fulin doonto gobolkooda, waxaana qorshahaas wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo ka mid ah wafdiga wasiir Fartaag ee saldhigga ka dhigtay deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee waxgaradka gobolkaas ku qancinaya inay si toosa ula xirtaan dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa xiriirka u jaraan. Si kastaba, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland xilligan wuxuu wajahayaa xaalad adag oo uu kala kulmay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in dowladdu xanibaado ay kusoo rogto, islamarkaana uu xitaa xaalad caafimaad dibadda ugu bixi waayo, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland hadda uu ka dalbanayo Villa Soomaaliya in loo ogolaado in safar caafimaad uu uga baxo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa dhammaan arrintaas ku gacan sayrtay, waxaana Axmed Madoobe keliya ay sheegtay inay u furan tahay hal wado, taas oo ah in gebi ahaanba uu ka tanaasulo hogaaminta Jubbaland iyo doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, uuna meesha ka saaro qorshe uu ku diidan yahay in dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah, amaba wadada kale oo ah in xabsiga loo taxaabo oo gacanta dowladda uu kusoo dhaco. Aysana jirin waddo saddexaad oo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee la safan u furan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaare xoogan oo ka dhashay dagaal culus oo ciidamada Liyu Boolis ay ku qaadeen deegaanka Dacwaley, iyadoo la sheegay halkaas in lagu weeraray qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo ku sugnaan deegaanka xilliga weerarkuu dhacayay. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weerar culus oo dhowr jiha ah waxaa aroornimada hore ee saaka ay ku ekeeyeen deegaanka Dacwaley oo ay degan yihiin dad kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Carab, iyada oo rasaas culus la isku adeegsaday, dagaalo culusna halkaas ay ka dhaceen. Xogaha aynu ka helayno deegaanka ayaa xaqiijinaya in ciidamada Liyu Booliska weerarkooda intuu socday sidoo kale duulaan ay ku qaadeen odayaal iyo madax dhaqameedyo kasoo jeeda beelaha Somaliland oo deegaankaas u tegey in ay nabad ka qayb qaataan, islamarkaana xaaladda iyo colaadaha la dejiyo. Madax dhaqameedkaas intooda badan ayaa waxaa la sheegay in lagala haray gaadiidka ay wateen, halka firxadkoodu ay galeen Balligubadle iyo sidoo kale Xashin, waxaana ammaankooda la wareegay beelaha ay kasoo jeedaan ee deegaanadaas ku sugan. Ilaa iyo 17 qof ayaa ciidamada Liyu Boolisku ay ku dileen deegaanka Dacwaley, waxaana ku jira hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay oo mid ka mid ah 7 bilood uu jira, sida ila dadka deegaanka ay noo sheegeen. Tillaabada weerarka culus ay kusoo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay ka dambeysay kadib dagaalo halkaas ka dhacay iyo sidoo kale hadallo kasoo yeeray maamulka dowlad deegaanka oo sheegay argagixiso inay ku lug leedahay dagaalka Dacwaley. Dagaal culus ayaa hadda weli ka socda deegaanka Dacwaley, kaasoo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa dadka shacabka ah oo hubkooda qaatay, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid dhimashadii iyo dhaawaca ka dhalanaya ay marba marka ka dambeysa sii siyaadayaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland gurmad culus ayaa ka socda oo u badan dhalinyarada beesha Carab, kuwaas oo ku wajahan furimaha dagaalka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu sii fido marka loo eego awoodda culus ee ay ku biirinayaan Somaliland dadka deegaanka. Dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeyo weli kama aysan hadlin halkaas weerarada culus ee ka socda iyo dadka badan ee lagu laayay. Si kastaba, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey ugu dhawaaqay in argagixiso ay kula dagaalamayaan deegaanka Dacwaley, islamarkaana dhinacyo saddexaad ay ku lug leeyihiin dagaalada halkaas ka socda, ayna jiraan qorshe ay wataan xubno ka tirsan kooxda AS, kuwaas oo doonaya inay u gudbaan gudaha Itoobiya ayna ka hortegi doonaan, taasoo la sheegay in xitaa gurmad ay uga dalbadeen dowlad deegaanku dhinaca ciidamada militariga ee Itoobiya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Eritrea ayaa markeedii ugu horreysay waxaa si rasmi ah ay ugu dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirka ay u jarayso dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay deka siiso dowladda Itoobiya, iyadoo si adag xukuumadda Asmara ay uga hadashay heshiiskii ka dhacay Ankara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya dhex maray, garwadeenkan uu ka ahaa madaxweyne Erdogan. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Idriis, islamarkaana wasaaradda kala taliya arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay inay walaac badan ka qabaan heshiiska Soomaaliya ay la gashay dowladda Itoobiya. Idriis ayaa tilmaamay in heshiiskaas ay u arkaan mid uu ku jiro madmadow badan, islamarkaana aan la isku halayn karin, sida hadalka uu dhigay. La taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan ka filaynin Soomaaliya gelidda heshiis noocaas oo kale ah, isagoo hoosta ka xariiqay inay ka fiirsan doonaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya haddii ay ogolaato in marinbiyood ay siiso dowladda Itoobiya, oo uu ku tilmaamay in khatar ay ku tahay xasiloonida iyo ammaanka guud ee Eritrea. Sidoo kale waxaa Cabdulqaadir Idriis uu soo hadal qaaday iskaashiga ka dhexeeya Asmara iyo Muqdisho, gaar ahaan heshiiskoodii ugu dambeeyey, isagoo sheegay inuu ku salaysnaa difaaca biyaha ee Soomaaliya. Ma jirin heshiis gaar ah oo dowladda Eritrea ay la gashay Soomaaliya. Heshiiska ugu dambeeyey ay galeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar wuxuu ahaa sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa Itoobiya oo soo hamisay biyaha Soomaaliya, ayuu ku yiri waraysi uu bixiyey. Eritrea waxaa si kastaba ay ku hanjabteen haddii Itoobiya bad ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay xiriirka u jari doonto, islamarkaana sidaas uu ku baabi'i doono cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood. Waxaa Eritrea ay ka mid tahay dowladaha haatan xiriirka wanaagsan lale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si gooni ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Eritrea aad ay iskugu soo dhowaadeen kadib markii ay qaraxday xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo isku dan ka dhigtay labada dowladood oo labadaba colaad xooggan ay kala dhexaysay dowladda Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa ka fiirsanaysa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana suurtagala hoos u dhac ballaaran inuu ku yimaado kadib heshiiskii Ankara iyo qorshaha ay ku dhawaaqday Villa Soomaaliya ay ku sheegtay in ay Badda Cas dekad uga siinayso dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay marnaba inaysan dowladda Masar aqbali doonin in Badda Cas ay soo gasho dowladda Itoobiya oo Soomaaliya dekada ay ka siiso, maadaama sida carabka uu ku adkeeyey Itoobiya khatar ay ku tahay gobolka oo dhan, islamarkaana soo gelitaankeeda Badda Cas halis cusub oo abuuri karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dal aan bad lahayn, suurtagalna aysan ahayn in Badda Cas dekad laga siiyo, taasna ay wax u dhimayso xiriirka iyo sidoo kale kalsoonida wadamada Badda Cas ku bahoobay ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay. Kadib hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, waxaa ka dambeeyey hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqay in Soomaaliya dekadda Itoobiya ay siinayso laga siinaya Badda Cas. Arrintan ayaa wax weyn u dhimi karta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, waxaana ay keeni kartaa in xukuumadda Qaahira dib ay uga gurato xiriirka xoogeystay tan iyo markii Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalku ka dhex qarxay, kaas oo Soomaaliya iyo Masar u dhexeeyey. Dowladda Masar intii dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya uu jiray waxa ay la gashay heshiisyo waaweyn dowladda federaalka, sida heshiiska difaaca ee u ogolaanaya in ciidamo ay usoo dirsato gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka ATMIS bedelaya. Masar sidoo kale waxaa hub culus ay siisay dowladda federaalka si ay ugula dagaalanto dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale Qaahira ay ballan qaaday in ciidamadeedu ay u dagaalami doonaan Soomaaliya haddii Itoobiya ay kusoo duusho. Sidoo kale Masar waxa ay abaabushay shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ka dhacay ee heshiiska ay ku kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kaas oo danta ugu weyn ay ku jirta ay ahayd in lagu difaaco biyaha Soomaaliya. Dhammaan waxyaabahaas iyo cilaaqaadkaas xoogeystay ayaa u muuqda hadda mid hoos u dhici karaa. Dowladda Masar ayaana laga cabsi qabaa inay qaado tillaabooyin ay dib uga guranayso xiriirka wanaagsan ay la leedahay Villa Soomaaliya, oo sanadihii ugu dambeeyey xitaa ciidamo fara badan ay u tababaraysay, sidoo kalena la filayey in hub culus oo kale ay ku taageerto dowladda dhexe. Waxay u muuqataa dowladda federaalku inay luminayso dowladaha Eritrea iyo Masar oo xiriir xoogan uu kala dhexeeyey kadib heshiiskii Ankara, iyadoo Villa Soomaaliya weli aan qaadin wax jawaaba oo ku aadan tillaabooyinka ay ku muujinayaan in xiriirku hoos uu dhici karo dowladahaas oo heshiisyo dhowra ay wada galeen si la iskugu kaashado xadgudubka dowladda Itoobiya iyo burburintiisa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isku diyaarinaya dagaal culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso Badda Cas in dekada ay uga siiso dowladda Itoobiya, kadib markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in dekada la siinaya Addis Ababa laga siin doono dhinaca Badda Cas oo Saylac, Lughayo ilaa iyo Boosaaso ah.
Waxaa dhinacyadan amaba maamuladan ay bilaabeen qorshe gebi ahaanba ay ku diidan yihiin. Maamulka Puntland oo ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya iyo qorshaha dekada lagu siinaya Addis Ababa, waxay tilmaameen taasi marnaba inaysan suurto geli doonin, iyagoo carabka ku dhufteen haddii heshiis ay wadagaleen labada dhinac ay tahay in la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waajibaadkoodana ay ka gutaan, hase yeeshee marnaba aan la aqbali karin in Xasan Sheekh Maxamuud heshiis uu la soo galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadibna uu kusoo hogaamiyo biyaha Soomaaliya. Puntland waxaa carabka ay ku dhufatay in xiriirka u jartay oo macaamil uusan kala dhexaynin dowladda federaalka, awoodna aysan u lahayn in Badda Cas ay soo geliso Itoobiya amaba dekada ay ka siiso, iyaduna ay sheegtay inay tahay cidda keliya ee ka geli karta wadahadal iyo heshiis intaba. Dhinaca Somaliland, maamulka madaxweyne Ciro waxaa si weyn uga soo horjeedaan heshiiska ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kaasoo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaana Somaliland weli rajo ay ka qabtay inuu fulo MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horey u dhex maray, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid ahaa shakhsiyaadka kasoo horjeeday. Iyadoo taasi ay jirto, Somaliland dhankeeda uma badna inay aqbali doonto in Seylac iyo Lughayo midkoodna laga siiyo bad Itoobiya iyadoo loo soo marayo heshiis ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaas oo bahdilaad weyn ay u aragto xukuumadda Hargeysa. Tani waxay keeni kartaa in Somaliland dhankeeda ay ku gacan sayrto in biyaha Badda Cas inta iyadoo ay ka joogto dekad laga siiyo dowladda Itoobiya. Tanina waxa ay qarxin kartaa mar kale xiisado culus oo u dhexeeya dowladda federaalka, Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya waxay xoogga saareysaa sidii ay ku geli lahayd marinka Baabul Mandab, islamarkaana gacanka Cadmeed ay ugu sii gudbi lahayd, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ay ugu dhegan tahay in dekada ay ka hesho Badda Cas. Waxaa ugu ay tibaaxayaan in Addis Ababa ay ku dhegan tahay in dekad laga siiyo Lughayo iyo Seylac midkood si halkaas ay u degto, maadaama ay u aragto in marin istiraatiiji uu yahay. Waxaanse la ogeyn sida uu ku fili doono qorshahaas Villa Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in dekada Badda Cas Itoobiya looga siin doono. Labadan maamul ee iyaga deegaanadooda Badda Cas Soomaaliya ay ka joogto ayaa waxaa si weyn uga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ay dooneyso Addis Ababa in biyaha Badda Cas ay ku keento. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida xaaladan dowladda federaalku ay u wajihi doonto iyo sidoo kale saameynta ka dhalan karta intaba. Ugu dambeyntiina, Soomaalida ku nool dalka Mozambique ayaa waxay wajahayaan xaalad halis ku ah noloshooda iyo sidoo kale hantidooda intaba, kadib rabshado xoogan oo dalkaas ka qarxay iyo dad badan lagu leynayo magaalooyinka waaweyn ee wadankaas. Rabshadahan oo ay wadaan dhinacyada mucaaradka kadib markii maxkamadda sare ee dalkaas ay ku dhawaaqday inay guuleysteen xisbiga talada haya, ayaa waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan 21 ruux. Dadka rabshadaha lagu dilay waxaa la sheegay inay ku jiraan laba sargaal oo booliis ah, sida warbaahinta uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaas oo shir jaraa'id qabtay kana digaya xaaladaha halista ah ee rabshadahan kasii dhalan karaa. Dibadbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradka ee dalka Mozambique ayaa ku andacooday in doorashadii dhacday 9-kii Oktoobar ee sanadka la musuq maasuqay. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalka Mozambique oo diidan in looga guuleystay doorashadii dhacday ayaa shaaciyey in isagu uu isku magacaabi doono madaxweynaha 15-ka bisha soo socota ee Janaayo 2025-ka. Soomaali badan oo ku nool gudaha dalka Mozambique, ganacsiyana ku leh, qaarkoodna ay ku nool yihiin, kuwo badanna waxbarasho ay u joogaan, ayaa hadda xaalad halisa ku jira, waxaana ay ku go'doonsan yihiin guryahooda iyagoo ka cabsi qaba arrintan saameyn xooggan inay ku yeelato. Waxaa albaabada loo laabay dhammaan inta badan goobaha ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn, iyada oo ay suurtagal tahay in xaaladuhu ay kasii daraan, maadaama dowladda hadda ka jirta Mozambique ee mar kale la sheegay inay guuleysatay ay dhankeeda u dagaalamayso sida ay uga hortegi lahayd rabshadahan socda, iyo sidoo kale qorshaha hogaamiyaha mucaaradku uu ku sheegay in isagu iskugu dhawaaqayo iskuguna caleemo shubayo madaxweynaha Mozambique inuu yahay, doorashadii dhacdayna uu ku soo baxay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Alla.